Halkan waa kaamka barakacayaasha ee Shabeelle oo ku yaala duleedka magaalada Garowe, waxaana kaamkan dadka ku nool qaar ka mid ay kasoo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida. Booqasho ku tegay wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaanahan ku sugnaa Garowe iyo qunsulka Itoobiya u fadhiya Puntland. Qaar ka mid a dadka kasoo qaxay colaadihii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool kaamkan Shabeelle ayaa warbixin ka siiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta dowlad deegaanka xaaladooda nololeed, iyagoona ka dalbaday in laga caawiyo sidii ay dib ugu laaban lahaayeen deegaankooda, maadaama uu hadda isbedel ka dhacay.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wafdiga na soo booqtay ee kililka shanaad naga soo booqtay, wasiirka na soo booqtay. Markii ugu horeysa naloo soo booqtay oo naloo qiimeeyo xaggee joogaan naloo yidhaahdo ay maanta oo koowaad ay tahay, baan mahad weyn u celinayaa isbeddelka Itoobiya ee federaalka iyo heer kilileedba baan u celinayaa, maadaama halkan waxaan joognaa 28 sano, waxaan ka koobannahay 18,000 oo qoys, ina dalkooda sida uu dhaqsaha badan loogu celiya oo aan dadkii liiska qaadin xagga hanti agama horeyso. Sidan horaan u sheegnayba, dalkan waxaa ka soo kiciyey colaad xilligii 1984-tii taariikhda Itoobiya markii ay ahayd. Markii aan nidhi dalkayna waxaan ku leenahay kililka shanaad xaquuq baan ku leenahay, baa waxaana nalagu soo qaaday weerar dagaal ah oo hubaysan dalkayni. Halkaas waxaa lagu gubay 38 tuulo. Waxaa dadka halkan jooga farahooda laga maroojiyay hanti waxay haysteen. Halka marka dhibaatadaas marka ay qabataa, haddana dadkii dhibaatada ay gaartay in lasoo gargaaro meesha laga rabay baa haddana gargaarkii laga joojiyey. Marka dowladda Itoobiya waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan dalkaana naloogu celiyo oo xagga hoyga iyo xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada dhan kastaba nalaga caawiya baan dowladda Itoobiya ka codsanaya.
Waftiga noo yimid oo kilka shanaad naaga yimid iyo safiirka inta yimid labadaba 100% waa salaamaynaa, waa soo dhawaynayaa. Weligeyna ma aanan arag ama nin wafti ah ama nin wasiir ah ama nin macnaha oo noo yimid oo nala warramay. Waa nokow maanta ana farxad bay iga taagantay. Marka ugu horreysa sanadkaygana waa 63, 64 baan jiraa. Puntland waxaan dhex joogaa 20 sano. Ilmaha markaan soo gelay waxaa iga soo dhashay dagaalkii sokeeye dhex maray kilka shanaad iyo annaga. Tuliiliya Muusadoon baan ku dhashay, halkaas baan kasoo orday. Ilmaha aan wato hadda sagaal ilmood bay igu dhasheen. Ha ahaatee waxaan u baahannahay doodayna iyo ducadayna. Ilaa kii hore xataa waa u doodnay, 7 sano ayaa u dhinay Cabdi Cumar markiis hay waraaqaha aan haysanay. Haddana waxaan doonaynaa isbeddelka cusub ee hadda dhashay haddii ay jirto, ama ha ahaada kilka shanaad ama ha ahaada dowladda dhexe federaalka, waxaan u baahannahay cusub dalkayni in looga celiyo oo u baahannahay. Annaga dhibaato kale ma wadno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cali Caafi Cali, oo la hadlay dadkan ayaa sheegay inay garab ka siinayaan ciddii noqonaysa, ciddii joogaysana ay xor u tahay. Waxa uuna ammaan u jeediyey dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo si wanaagsan u soo dhoweeyey dadkan.
Waxaan booqanay bay ahayd meel ay ku noolaayeen dadka asalkoodii kasoo jeega deegaanka Soomaalida, gaar ahaan reer Qalaafaha ah. Dadkaas runtii waa dad tiradooda aada u badan tahay, waqtiyo badan oo kala duwana meeshan yimid, siyaabo badan oo kala duwana u yimid. Waxaa jira rabitaan ay rabaan in wadankooda ku noqdaan. Arrintaasi baanu ka wada hadalay oo nagala hadleen socdaalka ayaga oo qorshiisu ahaa bal in lasoo ogaado dadka aaga ee muxuu ahaa deegaanka ku nool Puntland in xaaladooda rasmiga ah lasoo ogaado. Qeyb buu ka ahaa ayaga muxuu ahaa booqashadooda. Waxaana soo aragnay dee dad fara badan oo Soomaaliyeed oo halkaa degan. Kolley hadda siday noo sheegeen wax si guud inay noqdaan bay rabaan, laakiin kolley dadku waad garanaysaa dabeecadiisu, dadku way kala duwan yihiin. Qaar baa raba inay halkaas ka joogaan oo ku shaqaystaan. Runtii deegaankas maanta deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan wadanka Itoobiyaba isbedel baa ka dhacay, isbedel siyaasadeed baa ka dhacay, isbedel amni baa ka dhacay, isbedel wada noolashaa ka dhacay, isbedel fikri baa ka dhacay xagga fikirka ah. Marka maanta waxaan filayaa in aysan jirin wax inaba ha yaraatee maanta ruux gaara dhibaato ku ah ama dad gaara ama qabiilo gaara ama reero gaara.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.